Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu midayn lahaa ciidamada ka tirsan ururka lixdanaad ee ciidamada ilaalada xarunta madaxtooyada Soomaaliya, maadaama markoodii hore dalal kala duwan ay ku soo qaateen tababarka, waana kooxdii afaraad ee loo furo tababarka. Taliyaha ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey tababarka iyo ujeedkiisa.
Mudane wasiir, halkan waxaa diyaar ku ah ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada. Waxaa kaloo maanta diyaar noo ah oon ku faraxsanahay inaan naga soo qayb qasho 180 ururkaas ka mid ah oo loo furaayo tababarkii oo ah dufcadde afraad. Marka wasiir, aadaa u mahadsan tahay sida aad noogu timid oo sharafta leh.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo furay tababarka ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay tababarka iyo mas-uuliyadda saaran ururka lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad u soo diyaargarowdeen. Waxaan aaminsanahay ururka lixdanaad inuu ka duwan yahay ururada kale. Ururada kale waxaad kaga duwantihiin mas-uuliyadda idin saaran. Mas-uuliyad ka culus baa idin saaran ciidanka intiisa kale. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin kuwa tusaale u noqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana u tihiin. Wax badan annaga waxaan dareemaynaa inaad tihiin dufcaddii u dambaysay saddexaad marka la xidhaay. Hal kelmad baan idinku yidhi, kelmaddaasna waa rumaysan. Maalintaas waxaan idhi waxaad tihiin kuwo ka mas'uula maskaxda dawladda Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa weerarkii ugu dambeeyey oo laydinku soo qaaday sida aad isaga difaacdeen. Waxaan aaminsanahay maskaxdii inaad difaacdeen, waan idinku hambalyaynayaa.
Tababarka ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii 2007-da, waana kooxdii afaraad ee ka tirsan ururka lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka loo furo.